Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran page-kan Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa page-keenii, waa page-keenii, waa page-kayagii, waa page-ka aad uga barateen inuu idin soo baahiyo mar walba waxyaabo ku salaysan runta iyo saxda, kana fogaada beenta iyo kidbiga. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abusalmaan oo idinleh haween wanaagsan oo wacan. Caaw waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin soo gudbiyo arrin yar oo faa'iido idinka niile, anagana noole, Soomaaliya o dhanna u wadale iyo muslimiinta guud ahaan. Arrinka oo ah arrinka ku saabsan waxaa la yidhaahdo beenta. Sidaa daraaddeedna walaalaha ku jira social media ayaan gaar ahaan u soo jeedinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi, markii la dheelmiyey ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dul tagnay nin jiifa dhulka oo dhinac dhinac u jiifa ama jaagajaago u jiifa. Nin kale oo miinshaar ama bir wata ayaa dul taagan ninkaas isaga ah. Wuxuu la dul taagan yahay birtaas miinshaarta ah. Markaasuu wuxuu ku qabtaa birtaasi afkiisa, meeshaan canka ayuu ku qabtaa, ayuu ka jeexaa ilaa iyo dhegta, sankuu ka geliyaa ilaa iyo dhegtuu ka jeexaa, isha ilaa iyo dhegta, sidaasoo kale. Mar labaad ayuu haddana dhinaca kale inta u gediyo ayuu wuxuu ku sameeyaa sidii oo kale, canka ayuu ku jeexaa ilaa iyo dhegta, sanka haddana ilaa iyo dhegta, isha ilaa iyo dhegta. Dhinaca markuu sii jeexayo dhinacii kala reysta, markuu dhinaca haddana jeexayo dhinacii kala reysta. Marka waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu su'aalay waxaa la yidhi: "Ninkan waa ninka beenta subaxdii markuu ka soo baxo gurigiisa sheega beenta, beentaasi oo markaa faafta oo gaarto labada jiho kala gaarto, mashriq iyo maqrib." Marka markuu rasuulka miithaalka sameynaya, waa ninka gurigiisa inta ka soo baxay been sheegay oo suuqa gashay oo magaaladoo dhan wada gaartay. Maxaa u malaynaysaa ninka inta social media soo istaagay ama soo fadhiistay sheegay wax been ah, kidibi ah, ummadda isku diraya, ummadda isku yacni dhibaateynaya, ummadda dab ka dhex shidaya, qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin ee ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee halka qoys ah, ee isku faamilka ah kala geynaya, ee cadaawadnimada ku kala dhex abuuraya, beenta intaa ka afuufaya social media? Maxaa u malaynaysaa dembigiisa intuu la egyahay? Marka walaalahayga qaaliga ahow, gaar ahaan kuwa ku taxan ama kuwa ku shaqaysta ama kuwa soo gala social mediaha sida YouTube-ka, Facebooka iyo wixii la midka ah, Ilaahay intaa ka cabsataan, beenta hala joojiyo, haddii kalena ugu yaraan hala yareeyo. Khaasatan beenta wax isku diraysa oo isku gubaysa oo Soomaali dhexdeeda dabka horinaysa oo kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele ama kanaa saana iyo kanaa saana, beentaas walaalayaal hala joojiyo. Maxaa yeelay aakhira marka aad adigu dhimatid keliga ayaa qabri lagu gelinayaa. Marka lagu geliyana ilaa qiyaama saaca sidaasaa lagu cadaabayaa, ilaa qiyaama saaca cadaabkaasaa lagugu wadayaa oo lagaa deyn maayo oo lagaa joojin maayo oo lagaa khafiifin maayo. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, waxaan rabaa inaan idiin sheego in aa beenta laga dhaafo social mediaha, isku diridda in laga dhaafo social mediaha. Wax alla iyo wixii wax u taraya Soomaaliya, wixii wax u taraya Soomaaliya oo ah dhinaca caafimaadka, dhinaca akhlaaqda, dhinaca diinta, dhinaca edebta, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda, dhinaca waxqabadka, dhinaca isku xiranka, ha looga faa'iidaysto. Yaan looga faa'iidaysanin social mediaha in Soomaali laisku diro, dab lagu dhex shido, qori dable laiskugu dhiibo, dabka shidnaa lagu sii shubo gaas, yaysan dhicin. Maxaa yeelay walaalkayga qaaliga oo qofka adiga aad dabka ku shidaysid iyo kan aad u shidaysid labadaba waxba kuma qaban karaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta kaa qaado oo lagu oofsado oo aad hortagtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu unbay kuu gaar tahay cadaabkaas uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegayna, adiga unbuu ku sugaya haddii aadan ka toobadkeenin. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo niigu celiya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba: ha laga daayo guud ahaan social mediaha beenta, ha laga daayo beenta ummadda dhexdeeda lagu faafinayo, fadhi ku dirirka ha laga daayo. Soomaali maanta been uma baahna. Soomaali maanta waxay u baahan tahay run iyo isu keenid, isu jiijiidis, isku soo jiijiidid.
Gacmo isu saarid, qalbi isku dhaqid, wanaag iskaga sheegid, ismarxabeen ayay u baahan tahay Soomaaliya. Waayo, Soomaaliya waxay la mid tahay qof 30 sannadood sariir saarnaa oo sariirtaa uu saarnaa u baahan in faleebooyin wax tara oo nafaqada u soo celiya oo dhiigga u soo celiya oo yacni u soo celiya yacni awooddiisa in lagu duro ayuu u baahan yahay. Ee uma baahna maanta qofkaas masaakiinka ah ee 30-ka sano sariirta saarnaa wax dhibaya, dhegtiisa dhibaya, araggiisa dhibaya, yacni dhimirkiisa dhimaya, jir ahaantiisa dhibaya, in lagu sii dhibaateeyo uma baahna. Taasi oo ah beenta iyo kidbiga laga afuufayo social mediaha. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idiin soo duubay kiliibkaas yar oo idin leh sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. Awowgaada u soo jiid, sumadiisa ha noqoto sumad wanaagsan oo dadka ay u ayaan, ay dadka ku ammaanaan. Maxaa yeelay, haddii adiga afkaaga ka baxaya been iyo kidbi iyo fujuur, waxaa meeshaasi aad dhaawac u geysanaysaa awowga. Maxaa yeelay, sumadii awooba ayaa kugu sidkan. Sidaa daraaddeed, sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. U sifee awowgaa sumad wanaagsan, sinjigaana sinji wanaagsan ka dhig. Soomaali waa isku wada sinji, waa isku wada mid, laakiin sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan marka lagu leeyahay, waxay la mid tahay adigoo matalaya reerka ama familka ama cidda aad ka soo jeedid. Maxaa yeelay, ummadda Ilaahay wuxuu ka abuuray wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ayuu yidhi. Bes keliya waxaa weye litacaarafuu, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka waxaa yeeshaa, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda qaaliga ahay, runta aan ku dadaalno. Soomaali maanta been iyo isku dirid iyo isku gubid iyo kala irdheen uma baahna. Waxay u baahan tahay in runta loo sheego, runta laiskugu soo jiido, laga dhigo xadiiskii rasuulka oo ahaa calayhi salaatu wasalaam: wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. War addoommada Ilaahayow, noqda kuwa walaalo ah. Soomaali waa walaalo, hala sii walaaleeyo, halaisku soo jiijiido, halaisku keeno. Sidaa daraaddeed, meel walbood kala joogtaan, Soomaali weyney, wakhtiga iyo waayahani wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Codsiga dhinacaygana waxaa weeye, cidda igu cusub subscribe-ka si ay mar walba u helaan kiliibyadayda, safka hore ay ugu helaan. Cidda nala socoto oo nala xiriirtana, walaalaha nala xiriiro oo nala socdana, waxaan dhihi lahaa like-ta iyo share-ta noogu dadaala, dhiirigelin ha noo noqoto, si aan anagana kasta yar ee maskaxdeena kusoo dhacda, ha noqoto taariikh, ha noqoto waano, ha noqoto waciid, in aan idiin soo gudbino. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.